Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 11-ka bisha Disembar 2022-ka. Wararka caalamka kuwa iminka ugu dambeeya qaaradaha kala duwan waxaa ka mid ah: waddanka Ukraine ayaa weeraro ba-an lagu qaaday habeenkii xalay ahaa ilaa shalay, taasina ay keentay in magaalooyinka Odeyse iyo magaalada Kiyefba ay ka mid ahaayeen goobaha la weeraray, iyadoo la sheegay in lagu weeraray diyaaradaha daroniska oo loo arko in laga keenay dhinaca waddanka Iiraan. Magaalada Odeyse ayaa wararku ay sheegayaan dad aada u fara badan korontadu inay ka tagtay, iyadoo dowladda uu madaxda ka yahay Zelenskina ay sheegeen inay qaadan doonto maalmo sidii dib loogu soo celin lahaa. Diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegay, sida ay sheeganayaan ciidamada difaaca dhinaca Ukraine, in ay ilaa iyo 10 hawada ay ku dubteen ama uga hortageen, laakiin shan ka mid ihii dhibkan dambe ay geysteen. Arrintan iyada ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in magaalooyin kale ee la weeraray ay ka mid tahay magaalo muddaba dagaal uu ka socday, gacanta Ruushkana muddo ku jirtay, oo iyadoo dhinaca koofureed ku taalla, oo la sheegay xaaladeedu inaanay qumanayn markii weerar kale la beegsaday. Iyadoo xilli qaboobaa lagu jiro ayaa guud ahaanba dalkaasi intiisa badan Ukraine korontadu ay ka maqan tahay, biyo la-aanina ay jirto, taasoo ay u arkaan inay dowladda Ruushiya ay mas-uul ka tahay, ayna ku tilmaameen reer Ukraine, gaar ahaan madaxdoodu, inay Ruushiya ay maleegayso dhibaato badan, taasoo loo arkayo dembi dagaal inay tahay oo markaas lagu maxkamadayn karo. Waddanka Maraykanka war ka soo baxay xafiiskooda dhinaca amniga qaranka ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan iyo Ruushiya inay iska weheshanayaan amaba ay iska kaashanayaan siday hub khatara u samaysan lahaayeen, gaar ahaan gantaalo iyagu markaasi dhib keeni kara iyo weliba diyaaradahan droniska iyo hub kale. Arrintaas ayaa ninka lagu magacaabo John Kirby oo u hadlay qeybta amniga qaranka ee dalka Maraykanku waxa uu ku tilmaamay khatar weyn oo adduunka kusoo foolle iyo weliba gobolka iyo halka ay ku taallo dowladda Iiraan. Wararku waxay sheegeen in Iiraan hore loogu eedeeyey diyaaradaha cidna aanay wadin ee daroniska inay u keeneen Rushiya, Rushiyana ay u adeegsatay dagaalka ay kala soo horjeedo dowladda Ukraine, laakiinse markii dambe ay sheegtay dowladda Iiraan in diyaaradahan ay gudbisay intaan weerarku aanu dhicin bishii February ee sanadkan, laakiin wixii ka dambeeyey ee dagaalku intii uu socday waxba aanay u gudbinin waddankaasi lagu magacaabo Rushiya. Arrinkan ku saabsan inay iska kaashanayaan labada dhinac ee Ruushiya iyo weliba Iiraan samaysiga hubka iyo guud ahaanba qaybihiisa kala duwan waxaa loo arkaa inay tahay arrin xoog leh, siday aada uga walwalayaan guud ahaanba maamulka sare ee Aqalka Cad ee looga taliyo waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa waxay sheegeen 3 maalmood oo lasoo dhaafay in kulan aada u ballaaran uu dhex maray madaxweynaha waddanka China Xi Jinping iyo hogaamiyeyaasha dunida Carbeed. Shirkaasi ka dhacay Riyaad ayaa saddex weji laga dhigay oo kale ahaa: wejigiisa koobaad, madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha waddanka China, inuu markii hore la kulmay boqorka Sacuudiga King Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya reer China iyo weliba reer Sacuudi, oo uu sheegay in aada loo horumariyo. Kulankaas isagaa ee gaarka ahi markii uu dhammaaday, madaxweynaha dalka China Xi Jinping waxaa kaloo uu la kulmay wadamada la isku yidhaahdo wadamada gacanka oo lix wadan ka kooban, oo iyagana uu kala hadlay xiriirkooda dhaqaale ee China iyo weliba gacanka, oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay si aada oo xowliya in loo horumariyo. Kulanka saddexaad ama wejiga saddexaad ee madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, waxa uu ahaa mid uu la yeeshay guud ahaanba dunida Carabta oo hogaamiyaashoodu ay tageen, aadna looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda China iyo wadamada Carabta. China marka la fiiriyo qaaradda Africa ayay si aada ugu baahday, iyadoo dhinacyo badan ka taageertay, loona arko dhaqaale ahaan inay meel wacan uu marayo xiriirka u dhexeeya dalalka Africa hogaamiyaashooda iyo madaxweyne Xi Jinping oo ah madaxweynaha waddanka China. Iminka waxaa loo arkaa inay China usoo jeesatay Bariga Dhexe iyo dunida Carabta iyo halka barwaaqada iyo saliiddu ay taallo, taasoo wejigabax iyo magac xumo ku ah marka la fiiriyo xiriirkii horey Maraykanku uu ula lahaa wadamada ku yaala gacanka ee iyagu saliidda sida aadka usoo saara. Arrintan ayaa qolyaha ka faallooda arrimaha dhaqaaluhu waxay sheegeen inay u arki karayaan China inay afduubto guud ahaanba xiriirka dhinaca gacanka oo ay Carabta u jihaysato dhinaca China, iyagoo Carabtu ay muddo saluugsanayd marka laga hadlayo dhinaca Amerikaanka. Dowladda China ayaa waxaa tusaale loo soo qaatay saliidda qeyriin oo ay ka dhoofsatay dhinaca wadamada Carabta in ay dhan tahay 265 milyan oo tan, iyadoo weliba la sheegay adduun gaaraya 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka China inay Carabta saliid uga iibsatay.
Guud ahaan saliidda kheyriin ee ay China kasoo iibsatay adduunka ayaa 51.6% waxay ka keensantay dunida Carabta, taasoo loo arko inay sii ballaarinayso oo markaas ay dhici karto xiriir wacan oo wanaagsan oon hore u dhicin inuu dhex maro China iyo marka la fiiriyo wadamada dunida Carabta, gaar ahaan kuwa jeebkooda uu buran yahay ee saliidda soo saara. Madaxweyne Xi Jinping 3 sano oo lasoo dhaafay oo cudurka coronaviruska guud ahaanba dunida uu ka jiray ma aanu jeclayn inuu dibadda u baxo. Mar qura ayuu tegay dhinaca Kazakhstan oo uu shir uga qayb galay, halkaasna ay isku arkeen urur ay wadaagaan wadamo dhowra oo Rushiya iyo China ay ka mid tahay, iyadoo kulankan Sacuudiga uu arkayay inuu yahay mid muhiim ah, taasoo uu kasoo ruqaansaday magaalada Beijing oo uu soo gaaray Bari Dhexe iyo magaalada Riyaad. Guud ahaanba xiriirka China iyo wadamada Carabta wuxuu u muuqdaa mid sii ballaaranaya, iyadoo dhinaca kale hogaamiyaasha uu la kulmay madaxweyne Xi Jinping uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warkaas ay China u xaqiijisay dowladda Soomaaliyeed inay ka taageerayso dhinacyo badan maadaama ay soo kabanayso. Dhinaca kale, China waxay ka dhawaajisay mabda ahaan iyo siyaasad ahaan inay aaminsan tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay mid qora tahay. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa ee dalka Canada waxay ishaaca ka qaadeen in guddoomiyayaasha 13-ka gobol ee waddankaasi uu ka kooban yahay Canada ay codsadeen in si deg dega ay isu arkaan ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau oo uga wada hadlaan arrimaha caafimaadka ee dalka Canada oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan wanaagsanayn. Arrintan iyada ah in 13-ka guddoomiye ee gobolada dalka Canada ay codsadaan kulanka ra-iisul wasaaraha waxa ay ka dambeysay markii la arkay dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka oo ku baahay guud ahaanba gobolada wadanka federaalka ee Canada. Waxaa la filayaa shirka guddoomiyeyaasha gobolada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau inuu dhaco qiyaastii bisha Janawari ee soo socota. Isbitaallo badan oo ku yaala waddankaasi Canada ayaa waxaa laga arkay xaalad caafimaad darro, iyadoo weliba dhinaca kalena dad badan oo xanuuno kala duwan loo geeyey aysan helin daawadii ay rabeen, taasina ay keentay midda dhalisay si deg dega in gobolladu u codsadaan in ra-iisul wasaaraha la arko. Arrimaha ugu waaweyn ee layska arkaya waxaa ka mid ah iyadoo shirkado gaarihi ay jiraan oo iyagu bixiyo guud ahaanba lacagaha lagu hormariyo caafimaadka federaalka Canada, in haddana dowladda Canada lafteeda laga rabo lacagta ay bixiso ee gobolada xaggeeda aadaa ee federaal ahaan inay kordhiso si markaasi looga baaqsado dhibaatada iminka caafimaad. Ninka isagu premierka ka ah gobolka Ontario, fadhigiisu yahay magaalada Toronto, Doug Ford, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaato culus ay jirto guud ahaanba isbitaalada, oo weliba la sheegay meelaha qaar meelihii kookoobnaa in la xiray, taasoo hadday sii socoto culays xoog la keeni karta. Waxaa loo ballansan yahay bisha Janawari guud ahaanba in lays arko ragga maamulayaasha ka ah gobolada kala duwan, iyadoo dalka Canada uu yahay dalka labaad ee adduunka ugu ballaaran, laakiin dad ahaan dadkiisu ay aada u yar yihiin. Wararka ka imanaya guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca isboortiga iyo FIFA 2022 ayaa weji ka duwan wejiyadii looga baran jiray laga arkayay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan marka la fiiriyo ciyaarihii quarter finalka ee ugu dambeeyey. Tartanka oo bilowday guud ahaanba 20-kii bishii Novembar ee tagtay ayaa waxa uu ahaa mid sidii ay ugu tala gashay FIFA iyo weliba dowladda martida loo ah ee Qatar u socday. Sideedii kooxood ee kama dambaysta isugu soo baxday oo saadaalo kala duwan dadku ay ka muujinayeen, iyagoo carabka u badinayay wadamada iyagoo kubadda ku horeeya xagga Yurub iyo weliba Latin America inay noqon doonaan kuwa safka dambe iman doona iyo semifinalka, ayaa waxyaabo ka duwana ay soo baxeen. Marka la fiiriyo dalka Argentina oo Latin America, dhinaca Yurub oo Faransiiska ah iyo weliba dhinaca Yurub oo Croatia ay tahay, iyo weliba qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi oo dalka Morocco uu yahay, marna Carab, marna Afrikaan, marna Islaam, ayaa waxay noqotay afartaasi wadan inay noqdaan kuwa usoo gudba wareegga ugu dambeeya ee afarta wadan ee semifinalka ku tartami doona. Markaynu fiirino wadanka lagu magacaabo Argentiin, tartanka kubadda cagta dunida ee FIFA waxay ku guuleysteen laba jeer. Sanadkii 1978-dii ciyaaraha adduunka Argentiin ayaa martigelisay ciyaartii kama dambaysta finalkana waxaa wada ciyaaray xulkii kubadda cagta ee Argentiin iyo xulkii kubadda cagta ee Netherland amaba Holland, waxaana 3-1 ku badiyey xulkii kubadda cagta ee dalka Argentiin. Ciyaartaasna waxaa la ciyaaray 25-kii Juun 1978-dii. Xilligaas Argentiin ciyaartoydooda waxay ahaayeen kuwo cadcad, welibana kama aanay liidan kooxda Netherland, laakiin waxaa loo arkayey maadaama marti loo ahaa Argentiin inay ku mitiday inay koobka ku guulaysato oo 3-1 ay ku qaaday.
Markii labaad oo ay Argentiin koobka dunida ay ku guulaysataa waa tartankii koobka adduunka kubadda cagta ee FIFA ee lagu qabtay dalka Mexico 1986-dii, taas oo ciyaartii ugu dambeysay ay isugu soo baxeen xulka kubadda cagta ee dalka Argentiin iyo xulka kubadda cagta ee West Germany, oo Jarmalku markaa 86-dii uu laba wadan kala ahaa, dhinaca bari iyo dhinaca galbeed. Tartankaas isaga ah Argentiin koobka 1986-dii ee FIFA waxay ku qaaday saddex gool oo ay uga badisay Jarmalka oo iyagu markaasi laba gool keenay. Marka la fiiriyo markii saddexaad waxa ay final usoo baxday 2014, laakiin 1-0 ayaa Jarmalku ku suuldaaray oo uu koobka uga qaaday. Marka la fiiriyo dhinaca Argentiin xilligaas 1986-dii, Jarmalka oo West Germany markaa ahaa ka hor intii kadib aanuu noqon 1989-kii wixii ka dambeeyey labada Jarmalba hal Jarmal ayaa ah. Saddexda gool ee Argentiin 86-dii ay ku badisay kasakow, labada gool ee dhinaca Jarmalka waxaa dhaliyey laba cayaaryahan oo xilligaas caan ahaa, oo cayaaryahan lagu magacaabi jiray Rummenigge iyo cayaaryahanka kale ee Voller. Argentiin markaa daba la fiiriyo iminka waxay la ciyaari doontaa waddanka Croatia 13-ka oo ah maalintaas soo socota ee Talaadada ah. Lama oga xaalku sida uu noqonayo maadaama Croatia lafteedu aanay liidanin. Dalka kale ee isaguna tartankan usoo baxay ciyaarta semifinalka xalay ee England ka badiyey waa dalka Faransiiska oo taariikh fiican oo fac weyn kula guud ahaanba ciyaaraha adduunka iyo kuwa Yurub. Faransiisku markii ugu horreysay koobka kubadda cagta dunida waxa uu qaaday markii uu martigeliyey 1998-dii oo lagu qabtay dalka Faransiiska. 3-0 ayay uga badiyeen xulkii kubadda cagta ee Brazil. Markii labaad Faransiisku koobka adduunka wuxuu qaaday markii lagu dhigay dalka Rushiya 2018 oo ciyaartii kaba dambaysteeda isugu soo baxeen wadankan Croatia iyo weliba Faransiiska oo 4-2 Faransiisku uu koobka ku qaaday. Mar saddexaad ayuu ku haminayaa Faransiisku inuu koobka helo. Argentiin lafteeduna mar saddexaad ayay ku haminaysaa, laakiin weli arrintaasi lama gaarin oo waa ay dhiman tahay. Dalka Croatia intii aanu Croatia noqon 1991-kii horey waxa uga tirsanaan jiray dowladdii federaalka ee dalka Yugoslaviya. Lix jeer ayay yimaadeen qeybaha dambe ee sideedda wadan marka la fiiriyo, laakiin waxay ugu cadcadaayeen tii finalka laga qaaday 2018 iyo iminka oo ay semifinal gaareen. Ciyaaryahanadoodu hamigoodu aad buu u fiican yahay, laakiin waxaan la ogeyn waxay la kulmi doonaan maadaama gari aanay laba nin ka wada qoslin. Arrimaha sida aadka loo hadal hayay adduunkana aada uga yaabiyey, hadday tahay dunida Carabta, Africa, dunida Islaamka iyo weliba guud ahaanba inta kubadda cagta ehelka u ah, waa xulka kubadda cagta ee dalkaasi Morocco oo iyagu ciyaartii kow markay bilaabeenba ku bilaabay barbaro, laakiin habeenkii xalay ahaa si aada uga badiya marka la fiiriyo xulka kubadda cagta ee dalka Bortuqiiska iyo weliba ciyaaryahankoodii Ronaldo. Marka la fiiriyo Morocco, Africa dhinaca waqooyi sideedaba dhinaca koobka qaaradda Africa aad bay ugu horeyn jirtay oo ciyaartooda aad bay u wanaagsanayd, laakiin marka cayaaraha adduunka la yidhaahdo heerka ay maanta soo gaareen rikoorka ayay jebiyeen dhinaca Islaamka iyo dhinaca Carabta iyo weliba guud ahaanba qaaradda Africa. Marka la fiiriyo Africa sideedaba afar wadan oo ay Morocco ku jirto ayaa quarter finalka ama sideedda usoo gudbay taariikh ahaan koobka FIFA tan iyo 1930-kii markii la bilaabay. Wadanka lagu magacaabo Cameroon oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa ayaa quarter finalka usoo baxay cayaarihii lagu dhigay dalka Talyaaniga 1990-kii, laakiin sooma gudbin. Wadanka lagu magacaabo Senegal cayaarihii lagu dhigay South Korea iyo Jaban ayay iyaguna 2002 ay yimaadeen quarter final, laakiin kama soo gudbin. Wadanka Ghana oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Africa dhinaceeda galbeed ayaa isaguna usoo gudbay quarter finalka sanadkii 2010 ciyaarihii lagu dhigay South Africa, laakiin quarter finalka kama soo gudbin. Boqortooyada Morocco habeenkii xalay ahaa ayay kasoo gudubtay oo rikoor xoogle ayay jebisay, waana dalkii ugu horreeyay dhinaca Islaamka iyo Carabta iyo Africa, sidaan hore u sheegnaba, oo ciyaarta semifinalka usoo gudbay. Guud ahaan marka la fiiriyo xulka kubadda cagta ee wadanka Morocco, ciyaartoydii kala duwaneed ee soo martay lix jeer oo kala duwan ayay qeybaha dambe ciyaaraha usoo baxeen taariikh ahaan marka la fiiriyo: 1970-kii, 1986-dii, 1994-tii, 1998-dii. Marka la fiiriyo 2018 iyo iminka oo ay tahay 2022 oo ay semifinalka markaasi ay usoo baxeen. Xulka kubadda cagta ee Morocco waxa uu dhulka ku jiiday xulkii kubadda cagta ee Belgium oo ciyaaraha heer sare ka gaaray. Waxay afka ciidda u geliyeen xulka Morocco xulkii kubadda cagta ee dalka Spain. Waxay habeenkii xalay ahaa marka la fiiriyo ay quusiyeen Ronaldo iyo kooxdiisii Bortuqiiska.
Saddexda ay ka badiyeenba, saddexduba taariikh ayay ku leeyihiin cayaaraha Yurub iyo weliba koobka FIFA. Su-aasha haddaba dadku ay isweydiinayaan waxa ay tahay, Morocco maxay kala kulmi kartaa maalinta Arbacada ee 14-ka bisha biidnillaahi kariim xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska oo isagu koobka haysta? Dadka inta badan waxay hadal hayaan markaynu la sheekaysanay meelo badan oo adduunka ay ka joogaan, maaha oo keliya Soomaali, laakiin dadka kale ehelka waxay u arkaan haddii Morocco ay dhulka ku jiiday Belgium, afka ciidda u gelisay Spain, ay quusisay Ronaldo iyo Portugal, waxay farta ugu fiiqaysaa hadday Morocco tahay Faransiiska inay Morocco kusii fool leedahay dhinaca finalka iyo 18-ka bisha oo Axadda soo socota lagu ciyaari doono biidnillaahi kariim garoonka weyn ee lagu magacaabo Lusail, taasoo ah ciyaarta kama dambaysta ah, laakiin ay dad badani arrinkaa rajaynayaan. Wixii guud ahaanba kusoo kordha arrimaha isboortiga dunida iyo FIFA iyo kuwa kaleba wararka iyaga dambe biidni illaahi kariim. Intaas ayaan jeclahay inaan uga gudbo guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee wararka, dhinacii wararka siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha iyo weliba dhinacii isboortiga. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London ismaynaan dhaafina idin leeyihiin tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.